Axbaabii, calaamada koowaad maxay tahay marka qofka uu ku garan karo in Ilaahay subxaana wa tacaala amraadaasi, xanuunadaas, sixirka, jinka, isha, shayaadiinta, xasadka, yani waxaas dhan inuu Ilahay kaa shaafiyey? Toddobadii calaamo, tan koowaad maxay tahay? Tan koowaad waxa weeyaan qofka in uu jeclaado, qofka in uu u macaansado mar kasto. Saddex xaalo yaa culimmada qoreen: markaad Qur-aanka adiga akhrinaysid, iyo markii ruqiya sharciya lagugu wado u macaansani, iyo markaad salaada tukanaysa. Gaar ahaan culimada waxay leeyihiin markuu sujuuda ku jiro, sujuudda markaa ku jirto u macaansanaysaa, kama soo kiciysa. Ya Allah, ducooyin tiro badan akhrin. Dadka inta badan sujuudda "Subxaan rabbi alaclaa" bay sujuudaan. Ma aha ayi ducaa ku akhrin kartaa. Nabigu wuxuu yiri waa aqrab maa yakuunu alcabdu lirabbi, addoonka markuu rabbigiisa u dhow yahay waa marka wahuwa saajid buu yiri, waa markuu sujuudsan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay sujuudda markaa ku jirto inaad ku raaxaysato. Haddaa xanuuna aan sheegayo, xanuunaha sheegayo wax ka mid ah qabi jirtay, waxay calaamad u tahay inuu xanuunadaas kaa dhammaadeen. Subxaan Allah, lianna qofku markuu xanuunka qabo, u fiirso, Qur-aan akhriskane hadduu lacalla akhrinayaba dhib iyo kadeeda ku tahay, mana sii wadi kara saacado, mana u macaansanayo. Ruqiy sharciya inta lagu wadana waxaad moodi seefafa in madax lagala dhacay. Ilaahay culummadan baasiyaa kaa kaxeeya, maxaa kuu keenay, way soo socdaan ah. Waxaa laga yaabaa oohin uu saacaddaa bilaabo, dadkii u dalbo dhan uu ku qayli, u caroodo. Laakiin qofkan ma Qur-aan Ilahay, maasha Allah, culamo Allah ugu wada, wallahi raaxan dareemaya. Ya culummada ayaga waaba daalnay baasha, war gabadhaan iyo wiilkan balama qabane, waaba daalnay, war balama qabo qofkan asaaba dhahaya. Marka calaamada koowaad haddaad qabtid, Ilaah wuu ku shaafiye, maasha Allah dheh, Allah kuu ziyaadiyo, Ilahna kuguma soo celiyo. Inta qabtana Ilaah ka dulqaada. Waaya, calaamada kaloo labaad maxay tahay? Calaamada kaloo labaad waxaa weeye qofku ku garanayo in xanuunadaas iyo amraadaas Ilaah subxana watacaala ka dulqaaday, inta ruqiya sharciya lagugu wado, culimadu waxay leeyihiin dhididaa shax kaasoo dhahay, dhidid baa shax kaasoo dhahay, dhidisinta waa ku haysaa. Marka waxay calaamad u tahay, culimada leeyihiin, in amraadaas hadduu sixir ahay, jin ahay, shayaaiin ahay, xasad, il wax ku hayo dhan waa kaa dhamaaday. Calaamada kale oo maxay tahay saddexaad? Calaamada kale saddexaad waxaa weeye qofka mar kasta wuxuu jeclaanayaa weyseqab, weyseqab uu jeclaanaya. Meesha qofka kale uu ka jecel yahay weyseqab iska daaye, salaad iska daaye, Qur-aan akhris iska daaye, waxaa weeyaan waxaasoo dhan ma ogolo qofka. Qofka shayaatiinta ama sixran ama isha haysata ama xasadka, waxaasoo dhan waa ku culus yihiin. Laakiin qofkan mar kasta wuxuu jecel yahay weyseqab, wuu weyse qaadanaya hadduu salaad tukanaya iyo hadduusan tukanayn, waqti kasto. Waana xir sixir, waana xijaab, waana hadallada culamada inoo sheegi doonaan. Qofku wuxuu jeclaanaya sidoo kale ay culamada leeyihin ee qoreen tadabbur. Qur-aanka markuu akhrinayo wuu ku tadabburaya. Wacdiyada meelaha laiskugu yeera, wacdiyada iyo kulli wuu ku raaxaysanaya. Meelaha qofka xoogaa asaga hadduusan ahayn ama shayaadiinta ay wataan, waxaasoo dhan ma ogolo. Waa calaamada saddexaad weeyaan. Maxay tahay calaamada kaloo afraad? Calaamada kaloo afraad culimada waxay leeyihiin waxa weeyaan qofka mar allaala markii ruqiya sharciya lagu akhriyo ee culummaday ka dareeraan, markiiba qofku wuxuu dareemayaa, culimada leeyihiin, alam buu wuxuu ka dareemayaa filbatn, caloosha gudaheeda, inta caloosha xudunta wareegeeda ah baasa dhahay gagagagagaga, xanuunu ka dareemaya, aad baa u xanuunaya, waa xanuunaysa. Culummada waxay dhaheen saacado kadib iyo wax yar kadibna qofkii matag buu bilaabaya, matag buu bilaabaya qofkii. Sooma garan? Khaasatan culummada hadaladooda markasta waa idiin soo naqliya, waa soo kokoobaan. Laakiin axad min almashaa'iqa wuxuu leeyahy lacallaba qofkaasoo kale waxa haya amraada ah waxaa weeyaan amraad khaas ah. Hadii lacalla qofka saasoo kale caloosha inta laga qabto uu matago, waa qof Ilaahay shaafiyey. Waxa hayana wuxuu ahaa hadduu xasad yahana waxa lagu ilaysto, lagu xasdo, waxa weeyaan cunno marka uu cunayay ama waxaas wax uu cabayay. Daa'iman anaga marka cunooyinka cunayno oo wax cabayno, qofku inuu geesa iska fifiiriyaa fiican. Haddii lacalla dad masaakiina jirto ku uleysan karto, haddaa wax siin karta inaad wax siiso oo ishooda iska duudo. Haddii kale waqtiyadaasoo kale cunadii wax cabidii inaad joojiso intay kaa tegayaan. Sooma garan? Ishooda la iska leexiyaa, kelmad wanaagsanaa la dhahaa. Weliba waxa u badan dardaaran idiin sheega hooyooyinka, aabayaasha, ilmihiina haddaa hantii lacag leedihiin, dugsiyada intaa u dirtaan, iskoolada u dirtaan, arda fara badanaa joogto oo idinka idinka faqiirsan oo waxba haysan oo aan dabshidan, ilmihii saasa u fiirinayaan. Aniga anaa macallin soo ahay, nadartu bilcayni, ilmo waxaan arki jiray Qur-aanka jeclaay oo maasha Allah ahaay oo hooyadood albaabka u fadhin jirtay intii dugsiga laga soo baxa, intaas waxbarashada ay ku jiraan iyo macaayidda banaanka u fadhin jirtay, way jeclayd waxbarashada. Ayagaa subax lasii kici jiray.
Markii dambe maxaa ku dhacay? Dugsi ma rabno, Qur-aan ma rabno, babababa. Maamada si kasta u jijibiso, hadisho, khataray gashay, dalkana duyuufa ku aheed, qurbahaasa ka timaaday. Ilaa xad markii dambe annagaa ku niri, waxa weye ilmahan waxa weeyaan gaaladii hodhow waxaa dhici karto yeedadka u geysanaysa inay dhib ku keensadaan, saan wax ka bedel. Marka anaa fikrad wax usoo jeediyey oo ani aan u fiirsaday, aan markaas aniga meesha macalin shaqaalaan ka ahay, aan maamulaha la wadaaga eray, maamadaasi hooyadaha liigu yeera, aan u sheegay, yani waa la ilaystay ilmaha, ilmihiina cunne subax kasto ilmo ka hor cunayaan. Marka waxyaaba noocaasoo kale ilmaha laga taxdiiro, aad iyo aad looga ilaaliyo. Waa dardaaran oo maskaxdeeda maanta kusoo dhacay, jeceela idin qabo oo kheerka markasta aynala jeclahay iyo ka mid yahay. Marka Ilahay ka cabsada ilmaha, ilma bis xataa ma aha, haddaa adiga xataa hanti leedahay, wax kasta leedahay, fikrad dheer iyo baliiqo dheer inaad leedahay fiican, oo markasta aa indhaha iska ilaaliso dadka waxba haysan, dadka ku xasdi karo, dadka ku ilaysan karo. Markasto inaad digtoonow. Ilah wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum." War is ilaaliya, war digtoonaada, war taxadira yuu Ilaah subxana wa tacala uu leeyahay. Markasta Ilah wuuna jecel yahay, yadcuu ilaa daari salaam. Markasta nabadgelyo iyo bashbash iyo caafimaad iyo barwaaqo Ilaah nagu yeeraya. Marka haddaa aragtaan, marka culammadu waxay leeyihiin sixir hadduu yahana waa sixir ma'kuul lagu cunsiiyey, mashruub lagu cabsiyey oo Ilahay kaa caafiyanayo. Ama haddii kale waxay leeyihin waa wax lagugu ilaystay cunooyin, ama ilmo yar way noqon karaan, labii dhidiguu noqon karaa, mid yar mid weyn wuu noqon karaa. Cunooyinka lasku ilaystay ka mid yihiin, soo ma gara? Ila wixii calool xanuun iyo matag ba hadday yihiin, waa waxa cuntay, waxa cabtay, ama lagugu xasday, ama lagugu ilaystay, ama lagu sixir lagu ma garanaysa, ma'kuuli mashruub way lagu cunsiiyey, lagu cabsiyey. Waayahay, calaamada kale maxay tahay oo shanaad? Calaamada kale oo shanaad waxa weeyaan qofka inuu qabow ka dareemo gacmihiis, walow qabowgaas xataa kuleyl ha jiro hadduu rabo. Xanuunka waa qabi jirta, gacmaha baraf hadday yihiin, qof kastoo saarintuu ku leeyahay, "War waa maxay haddee matalaagad barafaa gacanta ka soo saartay?" uu ku leeyahay. Waxay calaamad u tahay in amraadaas wax ka mid hadaa qabtay, Ilahi subxana wa taala kaa shiifiyey, kaa zuuliyey, kaa caafiyey. Calaamada kaloo lixaad maxay tahay? Qofka markasta wuxuu jeclaanayaa inuu fariisto masaajidda. Masaajid hadduu fariisana, markasta wuxuu jecel yahay culummada inuu hoosta ka galgalo oo qoolkooda dhagaysto, wacdiyadooda dhagaysto. Masaajidka intaa wuu fadhini, Quraan akhriska wuu macaansani, salaad kasta inuu Qur-aanka ku macaansan wuu jecel yahay. Ardadu haddii gabartan masaajidka unba intaas ku ordi, ila masaajidda dumarka xataa qaybad sarsaray leeyihiin masaajidda, intaa way fadhini, kutubaa ka socdo, mikrafoona ku dhagan, culamadu waxay gelayaan, intaas wuu jeclaani, soo ma gar? Waxay jeclaani gabadhi markasta inay xijaabato, jirkeeda meel kamid aan la arkin, is asturto, khafladda wax kasta oo ma garanaysaa shayaadiinta hore ee ugu asiibeen oo dhan iska ilaalinaysaa, soo ma gar? Marka haddaa saas tahay, jalsada noocaas ama kinta khayrka, culummada khayrka dhegaysigiisa markasta u badato, daawashadiisa, ku hadalkiisa, calaamada waxu tahay Ilaah subxana wa tacaala inuu ku shaafiye. Calaamada u dambeyso, saan hore u sheegay, gabdhee gaar la tahay. Ruqiya sharciya marka lagu akhriyo kadib, saacado kasoo wareegto, mase hal maalin kasoo tagto, mase 2 maalin, ama culammadii kaa tagaan, ama adaa meesha aado aa kasoo tagtay, walow culamada waxay leeyihin 3 beriba haba ugu badnaata haddii kasoo wareegato oo xeedkii iyo caadadii dhiiggii uu kugu dhaco, walow markaasi dhiigga uu lahay waqti, laakiin kan waqtigiisii bilaa waqti, waqtigiisii waqti aan ahayn uu kaa yimaaday, calaamad wuxuu tahay inuu xanuunkaas Ilahi subxana wa taala kaa shaafiyey ee markii kugu horreysana ee tahay. Lama rabo dad dumar fara badan way jiraan, barnaamijyo fara badan ooga hadlay oo ma garanaysaa sixirka raximka ooga hadlay oo ma garanaysaa. Marka haddii qofka caado wareer oo kale uu ku dhadhacay, ani kama hadlay oo horey xanuunka u qabi jirtay, laakiin waxaan ka hadlaa ruqiya sharciya lagugu akhriyay, waa ka 3 beri saacadaa kasoo wareegtay, maalin laba maalin, markiiba dhaqan aad oqoon jirin oo caadadaadii oo waqti ku imaan jirta aad taqaana, bishiiba waqti aan ahayn isku aragtay. Marka wax noocaasoo kale markaa aragtid, calaamad waxay ka mid tahay toddobada calaamo ee culimada qoreen leeyihiin qofkaas Ilahi subxana wa tacala wuxuu ka daweeyey, uu ka shaafiyey, uu ka dulqaaday xanuunkaas iyo amraadaas, sida sixirka, jinka, isha, xasadka iyo wixii lamid dhan iyo lamsiga dhammaanba. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala hanugu anfaca waasha culummada. Waxaa marka labada dardaar muxuu yahay? Marka labada dardaaran, dardaaran koowaad culamada ay sheegeen waxaa weeye calaamadahaas hadda isku aragtid ama wax ka mid ah haddaa aragtid, culimadu waxay leeyihiin alxamdulilah dheh, salaad shukri tuko laba ragco, Ilaahayna ku xamdi. Waxaadna samaynaysaa culimo u yeero, 114-ta Qur-aanka isku khatin hamar. Culummada toddoba culimo oo carab fudud oo jalaadyada taqaan, sida jalaadka Albaqra bilow ilaa fakayf fakayfa ina taqna ina taqna ilaa mathalu mathalu ilaa nusaaric, dadkii qof kastaba garanaya saasoo kale. Jalaadyada inta loo qaybsado toddoba carab fudud, 2 saac gudahooda ama saacadii bari saacadii ku carab fududaynaya, 114-ta kugu akhriyaan, kala qaybsan toddobada jalaad. Ama 10 culimo inta u yeerto, midkiiba saddex jis c, 30-ka jis u kala qaybi, midkiiba saddex jis u kala qaybi c, ama 30 hadday lacagtaadii cunadooda haysido jigsiin kartid, ilaan farxada markaas Waxa weyn buu Ilaah kaa qaaday, midkiiba jisjis u dhiib 30 culumo, jig hal mar hadduu kugu siiya. Waa dardaaran koowaad culimada. Wasiyada iyo dardaaranka labaad ee culummada noo sheegeen waxa weeyaan qofka mar kasto inuu xirsixir sameeyo. Xisnul Muslim kitaabka la yidhaahdo waa dhufeyska qofka muslimka ah. Adkaar kasto ku dadaal. Marka culimmada Qur-aan ku saaraan, culimmada waxay leeyihiin adkaar kasta ku dadaal oo adiga xirsixir kuu ah. Oo tusaale, guriga markaa ka bixisa adkaaraa jirto, markaa soo geli adkaar, suuqa markaa geli adkaar, suuliga markaa gelaysa adkaar, markaa seexani adkaar, salaad markaa dhamaysa adkaar, adkaaru sabaax, adkaaru noom, adkaaru masaa, adkaar markasta adkaarka ku dadaal, waayo xirsixira kuu tahay. Soo ma garan? Meel duldulee ay kaa soo gelayaan ma jirto biidni Illahi tabaaraka watacala. Ilahina wuu kaa dhamaynayaa. Dardaarka culamada inaan qaadano annagay maslaxad noo tahay, anaga caafimaad noo tahay, iyo dardaaranka Ilahay waxay noo soo gudbinayaan, laanna culamada waa warathatu lambiyaa. Soo ma garan? Ambiyadii ayay dhaxleen. Ambiyadii lagama dhaxlin dirham iyo dollar, waxa laga dhaxla waa kitaabka Ilaahay. Ambiyada wax ma garanaysa noo keeneen waa kalaamka Ilaahay. Ambiyada markasta waxay noo keeneen waa maslaxadeena adduunya aakhira wax u fiican. Ilaahay subxana wataala hana garansiiyo. Allah idin barakeeyo. Waa ustaadkiini, waa sheeqiini, waa macalinkiini. Muuqaalkan intaas ku egyahay. Haddaan isku waji cusub nahay, aniga Sheekh Bacadla li dhahaa. Kheyrkaas si walaalo badan ooga faa'iidaystaan, Ilaahayna ajir badan kaaga siiyo. Adigna calaamad waxay ku tusinaysaa in ummadda khayr la jeceshahay, waxay ku tusinaya inay iimaan leedahay, laanna Nabigu wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam: "Laa yu'minu axadukum", axadkiin iimaan lagama helin, "xataa yuxiba liakhiih maa yuxibu linafsihi", wuxuu naftiisa la jecel yahay ilaa walaalkiisa la jeclaado. Haddaadan la jeclaan, weli iimaan lagama helin baa lagu leeyahay. Subxaan Allah. Markaa sii share gare oo la jeclaa khayrka. Walaalo badan baa iska xanuunsan, waxaa laga yaabaa oo ehelkii oo qaraabadii oo saaxiiba oo dalka adduunka meel kasta joogo inay muuqaalkaas oo Soomaali ah muuqaalkaas inay kasii faa'iidaystaan, insha Allah. Allah idin barakee, Allah idin dhowro, insha Allah. Like-na sii saar, siina share gare, insha Allah. Ustaadkiina waa sheekiina, isma dhaafno. Allah idin barakeeyo.